فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnay baabul afcaal, gaar ahaan waxa uu musanifku ka warramayey cawaamishii ficilka mudaaric ku camal falaysay. Ficilka mudaaric mar waa marfuuc, marna waa mansuub, marna waa majzuum. Marka uu marfuuca yahay, caamilka ka hormara ee rafciyaa waa caamil macnawiya, waxaanu noqonayaa tajaruduhu can innaasibi waaljaazim, waan soo sheegnay. Marka uu mansuubka yahay, sheekhu waxa uu yidhi cawaamisha ka hormaraysa ee nasbinaysa waa 10 buu yidhi. Musanifku markaa isagu madhabkaasuu doortayoo culimo kalena wuu ku raacaya in waxyaalaha ficilka mudaaric nasbiya ay 10-kaa yihiin, laakiin sida sawaabkii waxa weeyaan baynu nidhi ficilka mudaaric waxaa nasbiya afar xaraf oo keliya, waana afarta ugu horreysiiyey. Afartaa xaraf ayuunbaa ficilka mudaaric iskood u nasbin kara: an wa lan wa idan wa kay. An xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Idan xarfu nasbin wa jawaabin wa jazaa'in wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Kay xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Afartaa xaraf ayaa iskood u nasbiya ficilka mudaaric. Lixda soo hadhay baynu nidhi ficilka mudaaric iskood uma nasbiyaan, ee ficilka mudaaric ee ay galaan waxaa nasbinaya an iyaga ka dambaysa oo xadfan oo qarsoon, macnaha la gooyey, taasaa ficilka mudaaric nasbinaysa. Oo xarafka an loo yaqaano ayaa camal fala oo ficilka mudaaric nasbiya, mar isagoo muuqda, marna isaga oo qarsoon. Markaa darsigeen waxa uu ka bilaabmayey lixdan iyagu aan iskood ficilka mudaaric u nasbinayn. Ficilka mudaaric waxaa nasbinaya baynu nidhi an mudmaratan bacda haadihi sita, an la gooyey oo la qariyey lixdan dabadood. Lixdaasi waa laamu kay, laamu ljuxuud, xataa, faawu sababiya, waawu lmaciya iyo aw, waa lixdaas. Waxaa laazima baynu nidhi lixdan mid ka midi ficilka mudaaricuu galo in la nasbiya waa laazim, waana waajib. Laakiin maxaa laysku hayaa? Intaa iyada layskuma diidano, waa laysku waafaqsan yahay. Waxaa laysku hayaa ficilkan mudaaric ma lixdanaa nasbinaya mise wax kalaa nasbinaya? Sida sawaabkiina waxa weeyaan lixdani ma nasbin karaane, ficilka mudaaric waxaa nasbinaysa an iyaga ka dambaysa oo la qariyey ambaba la gooyey. Taa macnaheedu waxaa weeyaan lixdan iyo ficilka mudaaric waa loo dhexeeya. Maxaa u dhexeeya? Wixii ficilka mudaaric nasbinaya oo an ah, antaasoo la gooyey oo qarsoon. Antaasi waa la gooyey, ma waxaa loo gooyey jawaasan mise wujuuban baa loo gooyey? Macnaha antaa in la gooyaa ma jaa'isba oo haddii la doono waa la qarin karaa, haddii la doonona waa la muujin karaa, mise in la gooyaa waa waajibo, marnaba lama muujin karo? Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen antaasi waa mudmaratan jawaasan Bacda laami kay, laamka loo yaqaano laamu kay dabadii anta waa la gooyaa, jawaazan baana loo gooya. Haddaad doonto qari, haddaad doontona soo muuji. Anta in la gooyaa waa waajib bacda alkhamsati albaaqiya. Laamukey maxaa ka soo hadhay? Shan soo maha? Shanta kale dabadood waa la gooyaa anta, waxaana la gooyaa xadfan waajiba, gooyin waajiba baa la gooya, marnaba lama soo muujin karo. In la muujiyo oo la daahiriyaana mamnuuc bay noqonaysaa. Marka lixdaasi ficilka mudaaric iskoodu ma nasbiyaan ee waxay ku nasbiyaan bian mudmaratan bacdaha. Gooyey jawaas mise wujuub baa loo gooyey? Jawaazan bacda laami kay faqad wa wujuuban bacda alkhamsati albaaqiya. Antaa waa la gooyey, si bannaan baa loo gooyey, waa bacda laami kay oo keliya. Amaa shanta soo hadhay antaa dabadooda waa la goynaya, waajibnimaana loo goynaya, in lasoo muujiya ma banaan. Laamu kay maxaa laga wadaa? Waa laamkii kay la macnaha ahaa, kaydii aynu soo marnay ayuu laamkani la macniyey. Waxaa laamu kay loogu magacaabay macnihii ay faa'iideyn jirtay kay ayuu laamkani faa'iideeyey. Kow waa ta labaadee, meeshii kay ay fadhiisan jirtayna wuu fadhiisan karaa laamkan, saasaa loogu magacaabay laamu kay. Magac kalaa loo yaqaanaayo laamu tacliil. Laamu tacliil, laamkii wax cilaynaya. Laamu kay iyo laamu tacliil waa isku midun. Laamu kay, kay macnihii ay faa'iideynayso tacliilu faa'iideynaya, laamu tacliilna dee macnihii unbaa la sheegay oo lagu magacaabay. Waxaana loogu magacaabay laamu tacliil waxa ka dambeeya ayaa wuxuu sabab u yahay waxa ka horeeya. Waxa ka dambeeya ayaa wuxuu sabab u yahay waxa ka horeeya. Tusaale, waxaad tidhi ji'tuka litukrimanii, ji'tuka waan kuu imid, litukrimanii si aad ii maamuusto. Maxaa ka dambeeya litukrimanii? Inaad ii maamuusto, soo ma? Maamuuskaasaa muxuu sabab u noqday? Waxaa ka horeeya laamka oo maxay ah? Imaatinka. Inaad ii timaadda maxaa sababay? Waxaad iga doonaysaa inaan ku maamuuso. Waa intaas, saasaa loogu bixiyey laamu tacliil. Waxa ka dambeeya wuxuu sabab u yahay waxa ka horeeya. Haddaba u fiirso, litukrimanii, litukrima, allaamu waa laamu kay, tukrima ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami kay, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Tukrimo waa ficil mudaaric, waa mansuub. Caamilka nasbiyeme waa an qarsoon bacda laami kay, laamkan dabadiibay ku qarsoonta. In la qariyaana waajib maaha, waa jaa'is. Litukrimanii, lian tukrimanii baad odhan karta oo antii waabad soo muujin karta. Calaamadda nasbaduna de waa fatxada, le waa ficil mudaarico saxiixulaakhira, xagga dambena aanay waxba kala xidhiidhsan. Laamukaygan amba laamu tacliilkan qur-aanka meelo fara badan ayuu kaga jira, aad buu ugu badan yahay qur-aanka. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Linuslima, linuslima, allaamu laamu kay, nuslima ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami kay, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Tusaalahaasi waxa weeyaan laamkii laamukey antii ka dambeysay iyadoo la qariyey. Qur-aanka waxaa kaloo lagu arkay Antii ka dambaysay laamukey oo la muujiyey. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Lian akuuna, soo maaratan, antii waaba lasoo muujiyey. Markaa ficilkii mudaaric antaasaa nasbinaysa, amba ha qarsoonaato amba ha muuqato. Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Liyudhiba, allaamu laamu kay, yudhiba ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami kay, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Kaasi waa laamu kay. Shanta kale iyaga laftooda ficilka mudaaricay galaan waa la nasbinaya, waxaana nasbinaysa an iyaga dawadood ku qarsoon, laakiin antaa waxaa loo qariyey wujuuban baa loo qariyey, lama muujin karo. Bacda laami kay unbaa idmaarku uu yahay jawaaz. Shantii kale maxay noqonayaan? Shantii kale waxay noqonayaan waa laamuljuxuud buul, diidada laamkeeda, laamka juxuudku, juxuud bimacnaa nafyi baa laga wada. Laamkaasaa isaguna ficilka mudaaricu galo la nasbiya. Maxaa lagu nasbinaya? Waa bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud. Laamuljuxuud iyo laamukey maxaa lagu kala garanaya? Ilan laam horaad noo soo sheegto laamukey baad ku magacawday, kanna laamuljuxuud baad ku magacaabaysaa. Maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanayaa laamuljuxuudku isagu laba shay unbuu daba dhaca, laba shay mid ka mida unbuu daba dhaca. Labadii shay haddii lasoo sheego mid ka mid a oo laam uu daba yimaado, laamkaasi waa laamuljuxuud. Laakiin haddii labadii shay midnaba aan la soo sheegin oo aad aragto laam ficil mudaaric galay oo ficilkaa mudaaricna la nasbiyey, laamkaasi wuxuu noqonayaa laamu kay. Wuxuu daba dhacaa maa kaana iyo lam yakun. Laam kasta oo daba dhaca maa kaana, kaana oo maa naafiya la geliyey, iyo lam yakun, yakun oo lamtii naafiyada ahayd la geliyey, laamkaa waxaa loo yaqaanaa laamuljuxuud. Juxuud waa bimacnaa nafyi baynu dheh, isagu nafyi unbuu daba dhacaaba. Kaana oo maa lagu anfiyey iyo yakun oo lam lagu anfiyey. Haddaba laamkii ficilka mudaaric gelayey ee ficilka mudaaricna la nasbinayey, laamkaasi haddii aad aragto isagoo maa kaana iyo lam yakun daba dhacay, muxuu noqonayaa? Waa laamuljuxuud. Haddii labadaa midnaba aanu daba dhicinna waa maxay? Laamukay buu noqonaya. Laamuljuxuudka tusaalihiisa: maa kaana allaahu liyadara almu'miniina, amba wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum, soo maaratan? Allaamu laamu ljuxuud, yucadiba ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Liyucadibahum, laamkani ma laamu kayba mise waa laamu tacliil? Waa laamu, waxaan ujeedaa, ma laamu kayba mise waa laamu ljuxuud? Waa laamu ljuxuud, waayo maxaa ka horeysa? Maa kaana. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, lam yakun illaahu liyakfira lahum, allaamu laamu ljuxuud wey. Yakfira ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Maxaad ku garatay inuu laamuljuxuud yahay? Liyakfira laamka ku jira maxaa ka horeysa? Lam yakun, soo ma? Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Liyudiica allaamu laamuljuxuud, soo ma? Yudiicana dee ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud, wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Maxaad ku garatay inuu yahay laamuljuxuud? Muxuu daba dhacay? Maa kaana. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun fabiljuxuudi baana. Laam kasta oo lagala hormaro maa kaana amba lam yakun, waxa uu ku cad yahay laamuljuxuud. Haddii labadaa midnaba aan lagala hormarinna waa laamu kay buu noqon.
Wuxuu yihi waxataa, xataa baa iyadana ficilka mudaaricay gasha la nasbiya dee, laakiin iyadu nasbin mayse bian mudmarata wujuuban bacda xataa. Lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Xataa iyada waxaa la yidhahdaaba xarfu jarin wagaaya. Yarjica ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmarata wujuuban bacda xataa wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yattasil biaakhiri shay. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Tattabica ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Waljawaabu bilfaai walwaawi. Isa saarka bal waan usoo noqon doonaa. Muxuu ka wadaa alfaa iyo alwaaw? Wuxuu ka wadaa faau sababiya iyo waawulmaciya. Faau sababiya, fadu magacaasay leedahay. Waxaa shardiya fadu ficilka mudaaricay gelaysa marka la nasbinayo inay tahay faau sababiya. Faau sababiya maxaa laga wadaa? Faau sababiya waxaa la yidhahdaa waa fa waxa ka horeeya wuxuu sabab u yahay waxa ka dambeeya. Macnaha waxaan ka dambeeya wuxuu ka dhashay waxa ka horeeya. Halkaa ha ku lugoyn laabukey. Maxaan ku yidhi? Waxa ka dambeeya ayaa sabab u ah waxa ka horeeya. Waxa ka horeeya ayaa sabab loo yahay, waxaana sabab u ah waxa ka dambeeya. Laakiin faa sababiya waa cagsiga. Iyada waxaan horaa sababa, waxaan ka dambeeyana sababba loo yahay. Faa sababiya ficilka mudaaricay gasho waa la nasbinaya. Laa yuqdaa calayhim fayamuutu, laa yuqdaa calayhim fayamuutu. Alfaau faau sababiya. Yamuutu ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faai sababiya wa calaamatu nasbihi xadfu nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati. Waawljamaacaduna waa faacilkii. Nebi Yacquub markuu la dardaarmaya inankiisa Yuusuf fii bidaayati suurati Yuusuf, maxaa ku jirtay? Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, ha uga warramin riyadaada walaalaha, fayakiiduu, haddaad uga warranto taasi waxay sabab u noqon doontaa inay ku dhagraan adiga, kaydan dhagar, oo ay ku xadhig maleegaan. Fayakiidu, alfaau faau sababiya. Yakiiduu ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faai sababiya wa calaamatu nasbihi xadfu nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsa. Waawljamaacaduna waa faacilkii. Taa waxaa la yidhahdaa faau sababiya. Waawulmaciyana faau sababiya meel kastay dhacdo isaguna dhaca. Wowga isagana waxaa shardiya inuu yahay waawulmaciya. Waawulmaciya waxaa loogu magacaabay waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya ayaa islaazima oo aan kala hadhin oo mar walba wada socda oo isku mar dhacaya. Adigu waa la faahfaahin doonaa, imika waa soo dhaweyn. Wowga shardigiisa waa maxay? Inuu yahay waawul maciya. Waawul maciya maxaa loogu magacaabay? Maciyadu waa musaaxabada, isla saaxiibidda. Waawul maciyana waxaa loogu magacaabay waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya ayaa islaazima oo mar walba wada socda oo isku waqti dhacaya. Meel kasta oo faa-u sababiye aad gelisayna waawulmaciye waad ku bedeli kartaa. Meel kasta oo faa-u sababiye ay ku jirto waawulmaciye aad ku bedeli kartaa. Waawulmaciye lafteedu qur-aanka way ku jirta. Wayaclama asaabiriin, soo may han aayaddii qur-aanka? Wayaclama asaabiriin, alwaawu waawulmaciya. Yaclama ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Waxaa weeyaan waaw lmaciya la ydha. Waljawaabu bilfai walwow. Maxaa ugu dambaysa? Aw. Aw baa iyaduna ficilka mudaaricay gasho la nasbiya. Ma aw lafteedaa nasbinaysa? Mee, waa bian mudmaratan wujuuban bacda aw. Awdaa waxay idhahdaan allatii bimacnaa ilaa aw ilaa. Awda La macnaha ah ilaa amba ilaa, labada xaraf mid ka mid ay macnahooda faa'idaysa, bimacnaa ilaa iyo bimacnaa ilaa. Goormay noqotaa bimacnaa ilaa? Halkaa u fiirsada, bimacnaa ilaa, ilaa oo laamka la fudaydinayo aan la shadin ayay la macnaa noqonaysaa. Marna ilaa oo laamka la shadayo. Goormay noqotaa bimacnaa ilaa? Goormayse noqotaa bimacnaa ilaa? Bimacnaa ilaa waxay noqotaa haddii waxaan ka horreeya siyar siyar uu dhammaanayo, tartiib tartiib ayuu u soconaya. Tartiib tartiib markuu u socdo waxa uu ku dhammaanaya oo yoolkiisu uu noqonaya awda waxaan ka dambeeya. Awda waxay idhahdaan bimacnaa ilaa. Awda waxaan ka horreeya ayaa siyar siyar u soconaya, wuxuu socdaba wuxuu ku dhammaanayaa awda waxaan ka dambeeya. Awdaa waxay idhahdaan bimacnaa ilaa. Bimacnaa ilaa waxay noqotaa awda waxaan ka horreeya marka uu dhammaanayo amba uu dhacayo hal mar. Awda waxaan ka horreeya hal mar buu dhacayaa, yacni shay-an fa shay-an uma soconayo ee hal mar buu dhacaya. Awda waxaan ka horreeya iyo waxaan ka dambeeyaan maba kulmi karaan, midkoodunbaa dhacaya. Amba awda waxaan ka horreeya dhacaya, amba awda waxaan ka dambeeya ayaa dhacaya. Markaana waxay dhahan bimacnaa ilaa. Bimacnaa ilaa goormay noqotaa bani? Waxaan ka horreeya ayaa siyar siyar u soconaya, marka ugu dambaysa halkuu ku go'aya awda waxaan ka horreeya oo qaayadiisa iyo yoolkiisu waa halkee? Waa awda waxaan ka dambeeya. Tusaale, la alzamannaka aw taqdiyanii xaqi. Nin baa dayn ku leh, markaasaa waxaa tihi la alzamannaka, wallee waan kugu dhegsanaanaya, aw taqdiyanii xaqi, ilaa xaqaygii aad iiga dhammaystirayso oo deyntaydii aad iska bixinayso. Inaad ninkan haysato way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, halkay ku dhammaanaysaa? Awda waxa ka dambeeya de inuu deyntaadii ku siiyo soma, aw taqdiyani xaqi. Awdaasi waa bimacnaa ilaa. Aw taqdiyanii xaqi, awdaasi waa caadifaba iyadu. Taqdiya ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda aw, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun muctalu alaakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Awdaasi waa bimacnaa ilaa. Nin baa gabiye wuxuu yihi la astasilanna sacba aw udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. La astasilanna, wallahi waan fudaydsanaya, asacba, wax kasta oo dhib leh oo adag, aw udrika almuna, ilaa intaan ka gaadhayo yididiiladeeda. Faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin, yididiilada iyo yoolka waxa gaadhan buuri nin dhabar adayga oo rafaada. U fiirsa haddaba, la astasilanna sacba, fudaydsiga qofku uu fudaydsanayo wixii dhib ku noqonaya, dee mar keliya ma dhacayso, marba wax dhibaato ah ayaa kaa hor imanaya sooma, shay-an fa shay-an baa fudaydsigaasi uu dhacaya, waanu soconaya. Halkuu laakiin ku dhammaanaya inaad la xarbido oo aad la hirdanto wixii ku rafaadinayay, halkay ku dhammaanaysaa? Aw udrika almuna, yididiiladaadii inaad gaadho sooma. Mar haddaad yididiiladii gaadhay, dee rafaadkii iyo culayskii u dhammaaday. Awdaasi waa bimacnaa ilaa. Bimacnaa ilaa waxay noqotaa baynu nidhi marka awda waxaan ka horreeya hal mar la samayn karo oo hal mar uu dhici karo. Suuragalna maba ahaba awda waxaan ka horreeya iyo waxaan ka dambeeya inay kulmaan. Imaa wa imaa, amba awda waxaan ka horreeya dhacaya, amba awda waxaan ka dambeeya dhacaya. La aqtulanna alkaafira aw yuslima, la aqtulanna walle waan dilaya, alkaafira gaalka, aw yuslima inuu islaamo mooyaane, aw yuslima inuu islaamo mooyaane. Awdaasi waa bimacnaa ilaa. Ma waxay ka dhigan tahay gaalka dilkiisa waan wadaya oo siyar siyar baan u samaynaya oo waxaa weeya waan suqaaraynaya, waan qurbaya ilaa uu ka dhimanayo? Wax jira ma. Waxay ka dhigan tahay amba awda waxaan ka horreeya ayaa dhacaya oo in la dilo gaalkiiya, amba waxaan ka dambeeya dhacayo oo inuu islaamaa.
Labadaa midun baa dhacayo, ima wa ima. Awdaasi waa bimacnaa ilaa. Laaqtulana alkaafira aw yuslima, awdaasi waa bimacnaa ilaa bani. Yuslima ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda aw, wacalaamatu nasbihi ficlun, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhirihi, liannahu ficlun mudaaricun saxiixu alaakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Wuxuu yihi sheekhu: fannawaasibu, waxyaabaha nasbinaya ficilka mudaaric, casharatun 10 weeyaan. Wahiya tobankaasi an weeyaan, wa lan weeyaan, wa idan weeyaan, wa kay weeyaan, wa laamu kay, laamu kay weeyaan, kay laamkeedi, laamkii kay ka wakiilka noqonaya, meesheeda dhici karaya, macnaheeda faa'iideynaya. Wa laamuljuxuudi, diidada laamkeedii weyn. Walfaau fa'dii iyo walwaawu wowgii alwaaqicataani dhacayay filjawaabi, jawaabka dhacayay wey. Cibaarada sheekha u fiirsada. Horta sheekhu marka horeba wuxuu ku socdaa waynu madhab daciifa oo odhanaya lixdani iyagaa ficilka mudaaric nasbiya, lixdani iyagaa hee ficilka mudaaric nasbiya. Cibaaradii daciifka ahayd haba ku socdee, haddii sidii ay ahayd uu u dhigi lahaa waxba may ahaateene. Cibaaradii daciifka ahayd isagoo sheekhu ku socda ayaa haddana hadalkiisii uu dabarogay. Hadalkiisan haddaynu imika sidaa ku macnayna waxay ka dhigan tahay waljawaabu, jawaab, bilfaa'i fa lagu jawaabo, wal waawi iyo wow lagu jawaabo, jawaabkaa laftiisa isaguna ficilka mudaaric nasbinaya. Dee madhabkiisa haddii loo raaco, ma jawaabkaa laftiisa ficilka mudaaric nasbinaya fa iyo wow lagu jawaabo, mise fa'da iyo wowgaa ficilka mudaaric nasbinaya? Fa'da iyo wowgaa ficilka mudaaric nasbinaya. Marka cibaaradu waxay sax ku ahayd in la yidhaahdo walfaau, fa'dii iyo walwaawu wowgii alwaaqicataani dhacayay fil jawaabi, jawaabka dhacayay ayaa iyaguna ficilkii mudaaric nasbinaya. Cibaarada saxdii wata waa aw weeyaan. Waljawaazimu, waxyaabaha jasminaya ficilka mudaaric, 18, 18 weyn. Wahiya 18kaasi lam weeyaan, walamaa weeyaan, wa alam weeyaan, wa alama weeyaan, walaamul amri waducaai weyan, walaa fi nahyi waducaai weyan, wa in weeyaan, wamaa weeyaan, waman weeyaan, wamahma weyan, waidma weyan, wa ayun weeyaan, wamataa weeyaan, wa ayaana weeyaan, wa ayna weeyaan, wa anna weyan, waxaysuma weyan, wa kayfama weyan, wa idaa weeyaan. Wa idaa fi shicri, idaadii fi shicri, gabayga dhexdiisa dhacaysay, khaasatan akhus waan khaas yeelaya, khaasatan khaas. Wuxuu ka soo baxay waxyaabihii ficilka mudaaric nasbinayay. Halkan wuxuu doonaya inuu ka gudagalo waxyaabaha ficilka mudaaric jasmiye, cawaamisha ficilka mudaaric ka hormaraysa ee jasminaysa. Waa 18 buul. 18 intuu yidhi ayuu mid 19aad ku daray. Waa idaa fi shicri khaasa ku 19. 18 baa ficilka mudaaric nasbiya. Sida saxda waa 15 baa la isugu celinaya 18ka. Laba qaybood baa loo qaybiyaa: qayb asal ahaan hal ficil mudaaric jasmisa iyo qayb asal ahaan laba ficil mudaaric jasmisa. Qaybta asaalatan hal ficil mudaaric jasmisa wuxuu ka dhigayaa isagu lix buu ka dhigaya, laakiin sida sawaabka oo afar xaggaa u dhig. Qaybta labada ficil asaalatan ku jasmisana wuxuu ka dhigayaa 12, laakiin waa 11. Isku dar afar iyo afar iyo 11, 15. Waa 15kaas. Labadaa qaybood baa jawaasimta loo qaybiya: qayb asaalatan hal ficil jasmisa iyo qayb asaalatan laba ficil jasmisa. Waana wax aada u fudfudud. Ficilka mudaaric marka la jasminayo, dee calaamadiisii jasmada iyadoo soo martay, saxiixulaakhir hadduu yahay sukuun baa lagu jasmin jiray, muctalaakhir xadfu xarfulcilla, afcaalu khamsana xadfu nuun. Iminka waxaa lagu barayaa caamilkii ka hormarayay jasmaha keeni. Wuxuu ku hormaray kuwii hal ficil jasminayay, lix buu ka dhigay, laakiin waa afar, waad arki doontaan. Wuxuu ihi waljawaazimu 18 wahiya lam weeyaan, waa lam. Lam hal ficil bay jasmisaa. Waxaa la yidhahdaa xarfu nafyi wa jasmi wa qalbi waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Lam yalid walam yuulad walam yakun. Soo maartaan? Xarfu nafyi wa jasmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Yalid iyo yuulad iyo yakunna waa maxay? Waa ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun aldaahir cala akhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu alaakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Waa lam. Fain lam tafcaluu, lam tafcaluu, Lam xarfu nafyi wajasmi waqalbi waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Tafcalu ficlu mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmi xadfu nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati waljamacatu faacil. Walamaa buu yihi, lam un bay la mid tahay xataa xagga macnaha. Xarfu nafyi wajasmi waqalbi waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Lama qur-aanka meelo fara badan bay kaga jirta. Qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Walamaa yadkhul, laamku wuu reebanaa, laakiin waxaad mooddaa aayadda in la hoos dhigay. Walamaa yadkhul iliimaan, hoos dhigaasi waa iltiqaau saakiniin ayaa la hoos dhigay, lakiin asalku muxuu ahaa? Lamaa yadkhul. Lama xarfu nafyi wajasmi waqalbi waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Yadkhul hoos dhiga inagu ma icraabane, yadkhul asalkii ku celi. Ficlu mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jasmi asukun adaahir cala akhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Walamaa yaqdi maa amarah, insaanka markii laga warramayay wuxu uhi ilahi walamaa yaqdi, weli ma gudanin, maa amarahu, wixii rabbi faray. Lama xarfu nafyi wajasmi waqalbi waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Yaqdi ficlu mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jasmihi, yaa garanaya? Wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wa hiya alyaa waalkasratu qablaha daalatun calayha liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Lamaa yaduuquu cadaab, soo qur-aanku ma jirto? Lamaa yaduuquu, lama xarfu nafyi wajasmi waqalbi waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Yaduuquu ficlu mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jasmihi xadfu nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati wahuwa ljamacaduna waa facil. Wuxuu yihi waa alam iyo wa alama. Halkaa u fiirsada, alam waa lamtiyo hamsatulistifhaam laga hormariyey, alammaana waa lamaadiyo hamsatulistifhaam laga hormariyey. Wax hamsadaasi ay soo kordhinayso haba yaraatay ma jirto xagga yacni caamilka ay ku soo kordhinayso. Macna ahaan dee way soo kordhinaysaa, laakiin wax camalay soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Alam nashrax laka sadrak oo kale, nashrax maxaa la odhanaya? Ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi asukuun aldaahir cala akhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biakhiri shay. Laakiin marnaba lama odhanayo ficlun mudaaricun majzuumun bialam. Dee waxa wax jasminaya maaha alam oo wada socotee, waa lam oo keliya. Alamaana waa la mid. Alamaa uxsin ilayka, weli kuuma samafalin miya? Uxsin maxaa la odhanaya? Ficlun mudaaricun majzuumun bilama wacalaamatu jasmihi asukuun aldaahir cala akhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biakhirihi shay. Marka alam iyo alama inuu sheekhu soo celiyo maahee, waa lam iyo lama. Wa laamul amri waducaa'i, laamkii faa'iideynayey amarka iyo ducada. Laamul amri waa laam yaroo ficilka mudaaric markuu galo, ficilkii mudaaric macnihiis wuxuu isu rogayaaba amar, waxaa samee. Kaasaa waxaa la yidhahdaa laamul amr. Ficilkani markii hore mudaaric u ahaa, laamkan yari markuu galay macnihiisii wuxuu ka dhigayba amar, waxaa fuli oo samee, adigaa lagaa dalbaya inaad ficilkii samayso. Kaasaa waxaa la yidhahdaa laamul amar. Ficilka mudaaricna wuu jasmiye. Duco maxaa la yidhahdaa? Waa laamul amarkii un, laakiin marka Ilaahay lala khidaabayo ta'aduban maca Allah lama yidhaahdo amare, duca la yidhahdo. Waa laamul amar un xaqiiqatan, laakiin marka Ilaahay lala hadlayo lama odhan karo Ilaahay amar baa la siiyey. Maxaa la odhanaya? Waa la baryayaa Ilaah, duco. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq, allaamu laamu lamri waljasmi. Yunfiq ficlu mudaaricun majzuumun bilaami alamri wa calaamatu jasmihi asukuun aldaahir cala akhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Liyunfiq macnaheedu waa maxay? Liyunfiq ha bixiyo wey. Haddii lagu idhaahdo ka waran liyaqum, macnaheedu muxuu noqonaya?
Ha istaago. Ficilkii mudaaric macnihiisi wuxuu u rogay amar. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Liyaqduu tafathahum iyo liyuufuu nuduurahum iyo liyatawafuu, saddexda laamba waxa weeyaan laamul amar weyn, allaamu laamul amri. Ficilkiina muxuu noqonayaa? Ficlun mudaaricun majzuumun bilaami alamri wa calaamatu jasmihi xadfu nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati, waa uljamaacadana faacil laamul amri bala. Ducana maxaa looga jeedaa? Baynu nidhi waa laamul amarkii une. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala hadlayo ayaa laga cabiraa duco, baryo ayaa laga cabiraa, laakiin xaqiiq ahaan waxa weeyaan waa laamul amar. Yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka ay yidhahdeen. Yaa maaliku, maaligu, liyaqdi calaynaa, hana xukumo, rabbuka, rabbiga. Liyaqdi, allaamu laamul amar buu ahaa xaqiiqaan, laakiin imika waa duco maadaama khitaabku Ilahay ku socdo. Yaqdi ficlu mudaaricun majzuumun bilaami ducaa wa calaamatu jasmi xadfu xarfi lcila, calaamatu jasmi xadfu xarfi lcila niyaabatan can sukuun liannahu ficlu mudaaricun muctalu laakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Waa laamul amar ee marka Ilaahay lagula hadlayo unbaa duca leh. Walaa fi nahyi waducaa, laadii iyaduna faa'iideyn jirtay nahyiga iyo ducada ayaa ficilka mudaaric jasminaysa. Nahyi maxaa la yidhahdaa? Amarka ayuu ka soo horjeeda. Amarku muxuu ahaa? Waxaa samee, soo maa? Nahyina waa maxay? Waxaa ha samayne, ka joog. Amar waxaa la yidhahdaa ficilkii oo adiga lagaa doonayo, lagaa dalbaya inaad samayso. Nahyina maxaa la yidhahdaa? Ficilkii oo adiga lagaa doonayo inaad ka joogsato. Nahyi. Ducana waa maxay? Dee marka Ilaahay lagula khidaabayo ayaa ta'aduban maca Allah duca lagu magacaabo, sidii tii horeba aynu duca ugu magacaabay. Laa fi nahyi waadducaa. Laa taxzan ina Allaha macana. Laa taxzan, laa xarfu nahyin wa jazmin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfu. Taxzan ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya wa calaamatu jazmi asukuun aldaahir cala akhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu alaakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, soo mahe? Laa taqtuluu, laa xarfu nahyin wa jazmi weyn. Taqtuluu ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya wa calaamatu jazmihi xadfu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsati wa waawu ljamaacati faacil. Ducana waa marka Ilaahay lagula khidaabayo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ma waxaa la odhanaya nahyi Ilaahay baa wax laga hor joogsanaya loo diidaya? Taasi waa edeb daro. Laakiin sida wanaagsan waa maxay? In la yidhahdo Ilaahay baa la baryaya inuu waxaa inaga baajiyo. Laa tu'aakhidna, laa xarfu ducaa'in wa jazmin baa la odhanaya. Xarfu nahyin wa jazmin soo mahayn? Xarfu ducaa'in wa jazmin baa la odhanaya. Xaqiiq ahaan waa nahyigii, laakiin Ilahay baa laga edebsanaya. Tu'aakhid ficlu mudaaricun majzuumun bila adducaa'iya wa calaamatu jazmihi assukuun aldaahir cala akhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu lakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Walaa fi nahyi waducaa. Halkaa wuxuu kaga baxay sheekhu adawaadkii jasminayey asal ahaan hal ficil. Imisuu ka dhigay? Lix buu ka dhigay, laakiin sida sawaabkaa dee waa afarun. Afartaasi waa lam, lama, laamu lamri waadducaa, laa fi nahyi waadducaa. Alam waa lam un, alamaana waa lama. Waxaa soo hadhay adawaadka kale, iyagu laba ficil bay jasmiyeen. Halkaa u fiirsada, laba ficil bay jasmiyeen, waa sida asalka. Labadaa ficil ay jasminayaan, ficilka hore waxaa lagu magacaabaa ficlu shardi, ficilka dambena waxaa lagu magacaabaa jawaabu shardi. Ficilka hore waxaa lagu magacaabaa ficlu shardi, ficilka dambena waxaa lagu magacaabaa jawaabu shardi. Laba ficil inay jasmiyaanna waxaa keentay labadan ficil baa isku xidhanba, dhicitaankooda iyo dhicitaan la-aantooda waa isku xidhanta. Oo ficilka hore hadduu dhaco waa ficlu shardige, kan dambe jawaabu shardigina u dhacay. Ficilka hore hadduu baaqde ficlu shardiga, ficilkan dambe jawaabu shardigina u baaqanay.
Iyaga tusaalayaashun baynu sheegi doonaa, waxba kale oo sharaxa uma banbaxayo, maadaama hadalkoodu badany, axkaamtooduna ay badantah. Wuxuu yidhi waa in laba ficil bay jasmisaa: wama, waman, wamahma, waidma, waayun, wamata, waayaana, waayna, waana, waxayuma, wakayfuma, waidaa fi shicri khaasa. In laba ficil mudaaric ayay jasmisaa. Oo maxaad odhanaysaa? In taqum aqum. In taqum, haddaad istaagto, aqum, anna waan istaagay. Midhkaas baynu ka icraabayna. In xarfu shardin wa jasmin tajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Taqum ficlu mudaaricun majzuumun biin wacalaamatu jazmi asukun adaahir cala akhirihi liannahu ficlu mudaaricu saxiixu lakhir walam yattasil biakhirihi shay wa huwa ficlu shard, waa ficlu shardi. Aqum ficlu mudaaricun majzuumun biin wacalaamatu jazmihi asukun adaahir cala akhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu lakhir walam yattasil biakhirihi shay wa huwa jawaabu shardi. Ficlu shardi baa la ydhaha ka hore, kan dambena jawaabu shardi. Ficilka hore haddii la helo oo adiga istaaggaaga, ficilka dambaa la helaya oo qofkan hadlaya istaaggiisa. Haddii ficilka hore la waayana, kan dambena waa la waayey. Wain tacuuduu nacud, soo qur-aanku ma jirto? Wain tacuuduu nacud. Tacuudu waa ficlu shardigii majzuum, calaamadda jasmaduna waa xadfu nuun ile waa afcaal khamsa. Nacudna waa jawaabu shardigii, isaguna waa majzuum, calaamadda jasmaduna sukuunka. Wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu llah. Tafcalu waa maxay? Ficlu shardigii. Yaclamhu llah, yaclamna waa maxay? Waa jawaabu shardigii. Waka calaamadda jasmadana waa la soo bartay. Waman yacmal suu'an yujza bihi. Yacmal waa ficlu shardigii, yujzana waa maxay? Jawaabu shardigii. Wa mahmaa buu qur-aankay ku jirtaa, iyadoo laba ficil mudaaric si toosa u nasbinaysa kuma jirto, laakiin haddana way ku jirtaa. Mahmaa ta'tina bihi min aayatin tasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Wamahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfa cala annaasi tuclami, waa beyt shaacir. Wamahmaa takun, wax kastoo ahaada, cinda mri'in, qof agtii, oo min khaliiqatin, dhaqan iyo dabeecada, wain khaalahaa, haba u maleeya, takfa cala annaasi, dadka inay ka qarsoomaysa, tuclam, waa la ogaani. Mahmaa takun, takun waa ficlu shardiga, tuclamna waa maxay? Jawaab shardiga. Wa idmaa buu ihi, idmaa taqum, haddaad istaagto, aqum, anna waan istaagay. In bay la mid tahay. Taqum ficlu shardiga, aqumna jawaabu shardiga. Wa ayun, iyaduna laba ficil bay jasmisaa. Ayan tadrib, qof kastood garaacda, adrib, anna waan garaacaya. Tadrib ficlu shardigii, adribna waa maxay? Jawaabu shardigii. Wa mataa taqum, mar kastood istaagto, aqum, anna waan istaagaya. Taqum ficlu shardigii, aqumna jawaabu shardigii. Wa ayaana, ayaana maa tusaafir usaafir. Ayaana maa tusaafir, mar kastood safarto, usaafir, anna waan safraya. Tusaafir ficlu shardi, usaafir jawaabu shardi. Wa ayna, ayna tajlis ajlis, meel kastood fadhiisataan anna waan fadhiisan. Ayna maa takuunuu yudrikkum lmowt. Takuunu waa ficlu shardigii, calaamadda jasmadu waa xadfu nuun. Yudrikna waa maxay? Jawaabu shardiga, calaamadda jasmaduna waa sukuun. Wa annaa tajlis, meel kastood fadhiisato, ajlis, anna waan fadhiisanaya. Tajlis ficlu shardi, ajlisna waa jawaabu shardiga. Wa xayumaa tastaqim tuflix. Xayumaa tastaqim, meel kastoo toosnaato, tuflix, waad liibaanaysaa. Tastaqim waa maxay? Ficlu shardigii, soo ma? Tuflixna waa maxay? Jawaabu shardigii. Wa kayfama, sida sawaabka iyadu lama hayo iyadoo laba ficil jasminaysa. Laa qur-aan baanay ku jirin, walaa xadiiska rasuulkaanay ku jirin sala allahu calayh wasalam, walaa hadalkii carabtii lagu kalsoonaa ee luuqada saafiga ee buyuurka ku hadli jiray ayaanay ku jirin. Inaynu inagu maaragtay samayno tusaale uun gacan ku rimisa oo macmalo mooyaane lama hayo wax daliila.
Markaa sheekhu inuu iska daaya, maxaa la odhanayaa? Kayfamaa ta'kul aakul, kayfamaa ta'kul, si kastood wax u cunto, aakul, anna waan u cunaya, waan ku canjilaya. Ta'kul waa ficlu shardigii, aakulna waa maxay? Jawaabu shardigii. Oka haddaba u fiirsada, meeshii 12-ka uu ka dhigay kayfama ayaa lagu mulaaxadiyey sheekh. Maxaa soo hadhay? 11. Afartii horena ku dar, 15. 15-kaasay jawaasimtu noqonaya. Wa idaa fi shicri khaasa buul, iyada marka horeba gooni buu saaray. Idaa oo laba ficil mudaaric jasminaysa horta qur-aanka kuma jirto, sunnada rasuulkana kuma jirta calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hal gabay ayaa lagu arkay, daruuratu shicri weyn, dani kugu khasabtay. Nin gabyayey ayuunbaa dantu waxay ku qasabtay inuu idaa laba ficil mudaaric ku jasmiyo. Marka iyaduna sida sawaabkaa laba ficil mudaaric ma jasmiso fii xaalati alikhtiyaar. Hadal caadiya marka la hadlayo laba ficil mudaaric ma jasmin karto, laakiin nin gabyayey ayuunbaa waxa ay ku kaliftay markuu gabaygii waday inuu idaa soo qaato oo jasminaysa ficil jasminaysa. Wa idaa fi shicri khaasa wuxuu ishaarayaa baytu shaacirkii uu yidhi: istaqni maa aqnaaka rabbuka bilghinaa wa idaa tusibka khasaasatun fatajamal fatajamali. Istaqni, deeqtoon buul oo kaaftoon, maa aqnaaka rabbuka bilghinaa, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaniga kaa dhigay, intuu Ilaahay qani kaa dhigay, dee ku kaaftoon wixii Ilaahay subxana wa tacala uu kugu deeqo. Wa idaa tusibka, markay kugu dhacdo, khasaasatun, gaajo daran, fatajamal, isqurxi buul. Inta aada xoola haysato, xoolihii Ilaahay subxana wa tacala ku siiyaa kaa muuqdaan, dhar wanaagsan ka xidho, kabo wanaagsan ka xidho, cunto wanaagsan ka cun, gaadiid wanaagsan ka fuul, dumar wanaagsan ka guurso, jumlad iyo tafaariiq waxaad ku guursato. Marka fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Maxaa la horreysiiyey? Laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar. Maxaa laga dambaysiiyey? Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Marka ninkii isagu baqanaya midh buu iska barakaysan doonaa. Sheekhii la odhan jiray Ibnu Baas, muftigii hore Sacuudiga, ayaa ninbaa ayuu sheekhu ku yidhi: "Imise dumaraad qabtaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Sheekh, wallaahi ana muwaxid," buu ku yidhi, "gabadh keliyaan qabaa, muwaxid baana, midh keliyaadlaan." Sheekhu wuxuu ku yidhi: "Hada tawxiid alkhaa'ifiin." Kaasi waa tawxiidkii dadka baqanayay ee fuleyda. Waa kafta. Maxalu shaahidkaynu soconnaa waxa waa idaa tusibka. Idaadii tusibka waa ficlu shardigii, way jasmisay. Tajamalna waa maxay? Jawaabu shardigii, soo ma? Waa kaas. Wa idaa fi shicri khaasatan. Haddaba sheekha waxaa lagu ictiraaday markuu jawaasimta sheegayey 18 buu ka dhigay, laakiin markuu tirinayay misuu ka dhigay? 19. Waxaa la yidhi sheekhu wixii uu sheegay ee uu ballan qaaday wax ka duwan ayuu meesha ku qoray buu yidhi. Laakiin taa jawaabteedu iska caddayo, laba mid baa laga odhanaya. Kow, hadduu qof wax kuu ballan qaado oo wixii uu kuu ballan qaaday wax ka badan uu ku siiyo, dee in loo mahadnaqa mooyaane canaan iyo ceebayn ma geyo. Taas waa mid. Laakiin qofku wuxuu ceeb ku yeelanayaa haddii wixii uu ballan qaaday wax ka yar uu bixiyo. Nin baa kuu yeedho, wuxuu ku yidhi: "$100 baan ku siinayaa, ii kaale." Labuu kuu dhiibay. Waxaad leedahay: "Nin ballantii baad ka baxday oo been baad sheegtay." Mise waxa weeyaan intaad u mahadnaqdo ayaad jeebka iska gashanaysa? Waxa weeyaan waa waxaagii wax lagugu dar, soo ma? Sheekhu saas buu sameeyo, 18 buu, 19 buu nooga dhig. Taasi waa mid. Laakiin hadduu qofku wixii uu ballan qaaday wax ka yar keenay, ka warta, $100 baan ku siinayaa, markaasuu 50 kuu dhiibay, waxaa laga yaabaa qofkaasi de in lagu canaanto arrinta. Mid labaad, markuu leeyahay sheekhu: "Waljawaazimu 18", jawaasimtu waa 18. 18-kii uu tiriyey, soo maha? Wa idaa fi shicri khaasa, idaadani Kuma cadfana lam, lam walama wa alama, lam kuma cadfana oo jawaasimtii lam weeyaan. Wa idaa fi shicri khaasa wey, sidaa maba ahaba. Ee idaadani waxay ku cadfan tahay aljawaazim, jawaasimtu 18, 18, khabarkaasaa lagu cadfaya hore 18-ka. Aljawaazimu 18, jawaasimtu waa 18, waa idaa weeyaan. Dee 18-kii idaa ku dar waa 19. Idaadu markaa 18ay ku cadfan tahay, laakiin lam kuma cadfan. Wuxuu yihi waljawaazimu, jawaasimtii 18, 18 weeyaan. Wahiya 18-kaasi lam weeyaan, walama weeyaan, wa alam weeyaan, wa alama weeyaan, wa laamul amri, amarka laamkiisi weyn, wa ducaa iyo ducada laamkeeda, walaa laa weeyaan, laadii alwaaqicatu dhacaysay fi nahyi, nahyiga iyo waducaai, ducada dhexdeeda dhacaysay. Wa in weeyaan, wamaa weeyaan, waman weeyaan, wamahma weyan, waidma weyan, wa ayun weeyaan, wamataa weeyaan, wa ayaana weyan, wa ayna weyan, wa anna weyan, waxayuma weyan, wakayfama weyan, wa idaa weeyaan. Waljawaazimu 18 wa idaa weeyaan fi shicri, idaadii alwaaqicatu dhacaysay fi shicri, gabayga dhexdiisa dhacaysay, khaasatan akhusu waan gaaryeelaya, khaasatan gaaryeel. Halkaa bayd unbaaba lagu arkay iyada oo jasminaysa ficil mudaaric. Waidaa tusibka khasaasatun fatajamal. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.